Waxaan isugu imaanay kulan oo shir ah oo maalmahan inoo socday. Kuraasta Waceesle aayahooda aan uga tashanayno. Kuraasta Waceesle dadaa iskale, dadkoodana waxay diyaar u yihiin cid walba oo isku dayayso kuraastaas inay boobto inay ka difaacdaan. Kuraastayna dhaqankeena jooga, ergadiyaa joogta, kursi walba ergadiisa ayaa dooranayso. Erga meelaha laga keenay amba jufooyin iyo waxay yihiin la aqaanin in kuraasmakeena doortaan, arrintaas annaga waa diidnay, mana aqbalnayn. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed, madaxweynaha Galmudug in arrimahaas cid walba ay qusayso in arrintaas waxa waaye laga waantoobo. Kuraastan dadkoodii tabashooyin badan horey u qabeen oo ay ka qabeen dowlad goboleedka Galmudug. Haddii maanta la yiri kuraastiina haddana waxaa la rabaa in la boobo, arrintaas waxay sii xoojinaya tabashooyinka annaga aan hore u qabin. Arrintaas marka marna ma aqbalayno. Galmudug annaga degmooyin badanaan degnaa, Xarandheeraan degnaa, degmada Galcadaan degnaa iyo degmada Ceeldheer. Dad miisaankaas leh oo taariikhda Soomaaliya sumcad iyo magacay karaamo ku leh kuraasmakooda la booba wax la aqbali karaba. Annaga dhallinyaradii beeshaan ee waxbaratadaan nahay, arrintaas annaga waa diidnay. Dadka reerkan u dhashay oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo cid walba leh qaybaha bulshada, waxaan ugu baaqaynaa in maalmaha soo socdo ay shirar isugu yimaadaan. Arrintaasna waxa waaye go'aano midaysan ay ka soo baxaan oo aayahayna iyo masiirkayna oo marna gorgortan gelin. Arrintaas mowqif cad inaan ka taagnaan. Ugu dambeyn waxaan baaq u diraa ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in doorashadu noqonayso doorasho daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Mudane ra'iisul wasaare, annaga mar walba garabkaaga ahayn, haddana garabkaaga taagannahay. Waxaan rabnaa inaad arrintaas kuraastaas ilgooniya inaad ku fiirisaa rabnaa, aan la boobin arrintaas, aanan lagu dhiiran. Annagana arrintaas waa taagannahay, garabaana kugu nahay. Waxaan kaloo halkan baaq ugu diraa madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor. Qoorqoorow, arrintaas haddaa istir waa kuu suuroobe, Waceesle waa soo jeeda, horta kuu suuroobi mayso. Kuraasta Waceesle kuraas sahlan ma ahan, dadkooda yaa u taagan, iyagaana go'aankooda kama dambaysta gaarayo. Waxaan kaloo iyagana baaqu diraa dadka annaga naga dhashtay oo iyagana musharaxiinta ah inay arrintaas iyagana meel ay iska taagaan, marna kuraasmakooda aysan aqbalin. Qof walba oo Waceesla ah wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Cid gooniya annaga aan tartanka u diidayna ma jirto. Qof walba oo reerkan ka dhashay si nabada tartan ha u galo, hadduu guuleysta annaga waa la shaqeynayna, laakiin qofkii aaminsan in kursi loo boobo, arrintaas annaga ka yeeli mayno.